Islaamka caddaankaa ku qaadanaysa, raggii jooga aniga saaxiibaday ah oo Senegaal in lagaa soo celiyaan ogaa, inta lagu tarxiilay adoo saqiir waddankaa iskaga dhiibay, nolosha aa soo martoo dhanaan ku ogaa aniga. War qofii dhammaad iga yeela aniga, dadka anugu kama daba mashquulo. Attentionka ay iga raadinaysaa waa maxay? Manaagaa qabaata? Who you are adi? Ha wey, kuwaa soo qoraya, kuway garanayaan gaarigii. Qof yaroo iska miskiinoo noloshiisa cersad, balaayo ummaddan ha iskaga dhigin. Qof yaroo miskiina haata ina rootilow aabbaha xataa garanayaa oon fornadiisa rooti ka gadan jiray Laasacaano, agoon iyo habarayaan aad Maraykan iskaga dhiibtay. Xaaladaadoo dhan ka warqabaa. Naag caddaanaa ku qaadato, guri ku geysatay oo ku ilaa hadda hooyay aabba ku ah. Markaasaa waxaa rabtaa rag inaa caydid ku mashquusho, xagga u joogaa, gabar heblaayo la socday, xagga u maray, annagoo sidaa kuu ogaa intaasoo sana kaa dhacayn oona kugu mashquulayn. Raa aniga dhammaad iga yeelo, qofyo dhammaad cad iga yeela. Aniga intaasaan kuu sheegaya, reerkagaana aqoon adaana ku garanaynin. Dhammaad iga yeelo, GB GB gu dhala wasaqda badan leh ee 500 oo kiila ah, dhammaad iga yeela aniga. Ururkaas macadiya Soomaali Maxamedi hadhowtii war kalea la keeni doonaa. Maxaad noogu keentay idhaha gariiraayihii labaad? Maxaad noogu keentay Dhulmaanta idhaha berri? Qofkaa marka halkaas aan ka ballaariyo sawirkiisa oon idhaa waa kan ninka ina wareeriyey, ha idhehnina waay aan noogu keentay gariiraayihii labaad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahow rabbiyow gaariga aan wada ila rogmadaa. Gariiraaye asaga Mii Cabdi iyo gariiraaye, gariiraaya aan nin ogaag. Mii Cabdi iyo gariiraaye, gariiraaya nin ogaag. Diinta Islaamka Allah iga saaro. And you can ask everybody oo garanaya raggii boardingka kugula jira ee ciyaalnimadii xataa sawir aa ku wada gasheen, aniga saaxiibadaya oo adiga ku garashada qadka ku soo geliyey ee shalay saa awgeed uga gariiraysa, aad jaraynaysa shalay shoogga kugu furay. Waryaa aniga dhammaad iga yeelo, qofyow 600 oo kiilo ah balaayaa iskaga dhiga dadka. Aniga khatara ahay. Timaha ninka marsada waa bleach, bleachka naagaha marsadaan, bleach ah timaha la marsada, balaaya la iska dhigo. Intee la leegyahay? Dhar la eg lagama helo Maraykan oo dhan. Islaan caddaano waayeelaha ku qoran cunug ahaan u qaadatay waa hore. Islaantaas haba dhar u soo gada, shaatiga waa la jiidaya. Intee la leegyahay mataqaadi gaariga markii la galaya? Ilaahay magaca nooca rarruxma maaragta, saas nooca u rarruxma wa waxaa la iska dhigaa gaay gaay balaaya. Ilaahu qof walba markuu qarsoon yahay fiicanaa. Hadduu ninkaasu kaamirad furto, hadduu Mii Cabdi kaamirad ta furta yidhaa waa ikan, uu qof bini aadana u ekaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi TikTok waa dhileyda. Wallaahina waa maray, waa dhileyda, dhileydaan leeyahay TikTok. Gariiraayaha labaad ee Dhulmahante hadduu noqon waayo Mii Cabdi iyo weladufraasha kale mad aan idhaahdana aan rumaysanina. 600 oo kiilaan ku qiyaasay, 600 gariiraya tuwa isti war isti laa ilaa waa isti ilku ka maqan yihiin. War xaan kugu daalan lahaa, isti oo labada ilkood ka maqan yihiin wa idadarradii buurnaantii idadarro ku darsaday, ciyaal madow ah oo xashiish caba oo wax ku darsaday. Sup nigga, sup nigga, what's up, what's up aa layidhi. Qaac intaasaa lagu celiyey no, iyadoo inta qabjulax iyo wax laga soo dhergaa la soo galay, motherfucker aa lala galay. Qaac sideedan waa ku daydano, lama yaqaanba no, afka qaybtan disinta waana la buuraya abuu buurnaanta xataa kale. Haddii jimbi wax la qaado xaa kaa ba'a alaabta da ii cuntaa. Fish and chips maa la yidhaha alaabta? Maxaa la yidhaha oo madowga? Fish and chips alaabtaas ila radooqada, ila radooqo, ila radooqaa laga dhergi si xad dhaaf ah loo cunay ila qof gaaja ah oo aabii rooti dubi jira wey. Marka aniga waxaan kuu sheegayaa, akhlaaq iga yeelaniyo. Dadku waa kala dhammaadaan. Aniga adiga wax isku kaa darsan male, aqoon kuuma lihi, shakhsiyadaada anoo og aqaana waxaad samaynaysa, isku magaalo deganahaan, badahaaga gelin, wax kugu darsan, wax kaa sheegin. Maxay ta dhaqo maalin kasta sawir yaro qala saafara kayaqaanayay kayaqaanay la hadlay waa kan. Waraa ma naagaa tahay? Ma sawirkayaa ku kacsanay? Ani kaniis maata maxaa u wadata ragga kuwalwaalkaaga ah magacyadooda diyadda ugu dhisanaya, rag ku yasaya oon qolkaaga soo qabsanayn oo aan ku salaamayn oo aan kula hadlayn, aa picturekooda magacooda soo qaadataa niyadda ku dhisan inaad qaniis tahay, gariiraya tuu tahay, saasaa kuu daliila. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu gariirayo tuuya, taasaa daliil u ah. Sababtoo ah nin ma jira TikTok nin la yaqaano oo dadku garanayaan oo magac kale TikTok oo nin kale ta magaciisa soo samaysta daaqadda soo saaranaya maa jira. Micnaha waxay waa liidnimo, waxay tusaysaa inaad niyadda ku dhisanaysa hebelaa daaqad ila saaran, niyaddaadaa ku qancinaya, baahiya u qabtaa inaan kuu imaado oon kula hadlo oo daaqad soo wada qabsanaa picture ku ila gashid.
Aniga laakiin anoo ku aqaana oo magaalada wada degannahay aanan kaa hadlin, ku yeesayay, sawir kula gelin, waa hebelaa taa aanan ku dhihin. Ragga adiga ku yaqaanay boardingka aa ku wada jirteen ee guriga aan wada deganayn, roommate aan ahayn, ee og saas kuu og aan kaa dhacaya intaa. Shalana saas kugu xaarta waa ogeed. Markaan raggii qadka kuu soo geliyay aan ku yidhi talk to them, aan codkii shalaa ku hadlaysa halkaana soo dhigi karaa. Saa u gariirtay gebigaaga ee lagu yidhi adoo 500 oo kiilaa maana gabdhahena caayi kartaa, dhiladii ku dhasha was madaxa aa shoogtay. Aniga isku xaartay hebelow, aniga maasaasi leedahay, boarding ku wada jiri jirnay aa ogeed niyo cunug yarkaa skinnyga ahay niyo. Marka isdeji, isdeji aan ku leeyahay. Cool down, cool down baaba, tartiib. Median umar maanta ka hor kaama hadlin ani. Xataa sheekadan iyo baqbaqdan iyo dhuusadan iyo xaarka aawada aa kusii jirtidna waa kaa ballaarina ani. Anigu gabdhaha Soomaaliyeed ma caayo, in geeda la iskugu soo gambadana ma ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed cidday doonaan ha noqdaan, qabiil waa iga nabadgalaan. Gabdhaha aflagaadaynaysa waa American citizen, sharciyay leeyihiin, sharcigay kula tiigsan karaan, gurigaa degantaa la keeni karaa, waxa weye waa kana lagu dhihi karaa. Dadka faraha ka qaad. Cid aad wax ka bedeli kartid, cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Cay ciday wax ka qaadana ma jirto TikTok. Annaga waxaa doonta dhadhe, laakiin dumarka ha ka ammaan galaaniya. Realityga laguu sheegaya dhiq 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 maaha TikTokan adeer. Anigu maalin kaliya waxaan gubi karnaa qaaradka qaarad, aan istaaga ka heli karnaa dadka jooga. Sawir colcolon lama rabo. Adiyaa shout out to GB aa la yidhaha alaabtaas. Shout out to GB aa la dhahaa alaabtaas. GByada shout outa loo samaynaya waali ah. Ay yaa noo haray saaxiibada ah ee ku wada jirteen meesha boardingka aha wada garanaya oon soo wada korna iine waay. Ma garanaysaa waxaan maxay yihiin waay? Xaaladdan xaalad adag waaye. Marka waxaan wax macno leh iyo qof iska hadlaayo oon sharaf lahayn oo dadnimo lahayn oo qabiilkiisa laga eriyo, miskiin oo meel iska yuusayoon hadalkiisu macno iyo dhadhan midna lahayn, oo waxa weeye garyaqaanan ishaynaa raba inuu victim ah xoqdo. Qof victim igu xoqanayo wey qofkan, qof macno lama. Marka kaa marka waxa weeye hadalkiisu waa xiran yahay, waa miskiin aniga victim igu xoqonaya oo ninkaas waa caaya. Waxaasuna dhar anugu ma ka hadlo adoo wato, xataa dharkaasaanan kaa hadlin ani aan kaa dhacay. Fiiri, I don't talk qaniis inaan shout out u sameeyo ama qof qaniis u eg ma doonaya niyo. Adaa marka shaqanaysiinta la degan, adaa dharka u dhiibtay, adigaa waxa weye isla macaamishay, la deal garay, deal with him. Anigu raganimaa laygu yaqaan, astaantaydu waa raganimo. Wixii dumarka iyo jiljaleec iyo gusdhuqnimo iyo qaniisnimo iyo kuwiin qaawan afkeed in la leeyahay iyo waxaasoo dhan adaa iskale. Afka kuwiin qaawan nin leh aniga caayay, ilaahan kugu dhaarshay. Astaantii wadadii bahalkii yaa ku yaalla, ceelkii rag maraya madaxay baxaayaan, no waxay ceel ku dhigaya, madaxay baxaayaan, asagay kuwiin qaawanba madaxay baxaayaan. Allora Miss Bicho waa dhihi karnaa, no, you can take that name, Mrs Bicho, because ayadaa shaatiga Maleley soo qaadatay, shaatiga Maleley ayadaa soo qaadatay. Ma annaga qalad kale? Warba qaladkaan leenna annagu waa maya. Su'aashu maxay rabtaa wadaadaan? Bal aan gabadhaan soo qabanno Soomaaliyeed, bal gabdhaha aan soo qabanno, cabaar warsanno. Walaale, soo dhowow.
Garyaqaan, waa ku salaamin abti, see tahay?
Waa fiicana walaashay, warisii.
Kheyr wallaahi. Warkee maxaa haysaa maanta? Jafo wadaahe.
Jafowgaygi ma dhammaa.